Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan, Ramadan kariim. Halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Muslimiintii ugu tirada badnaa ayaa maanta salaada Jumcaha waxa ay ku tukadeen Masjidul Aqsa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa tani iyo kadib dagaalkii ka socday Falastiin oo istaagay ayaa muslimiinta waxa ay soo buuxdhaafiyeen Masjidul Aqsa. Allahu akbar! Waa runtii waa wax aad looga farxo. Muuqaalkan sheergaray, waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelka markaasi ku yimaaday Masjidul Aqsa. Cabdulaahi Gacma garabkay bidix taagan. Cabdulaahi, soo dhawow, Ramadan kariimaa ku leeyahay. Maanta warkii ugu farxadda badnaa ee muslimiinta loo baahin lahaa ayaan rabnaa inaan markaa bulshada u baahino. Waxaad eed qofka sida weyn markaasi indhaha ugu hayay. Bal ka waran salaadii Jumca maanta Masjidul Aqsa?
Waa mahadsantahay Lisbon, Ramadaan mubaarak. Sida aad sheegtay, waa warkii ugu farxadda badnaa tan iyo intii aan qaybta ka ahayn tabinta wararka la xiriira xaaladda marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin, si gaar ah xaaladda ka taagneyd Bariga Dhexe oo aan bilownay tan iyo markii uu qarxay howlgalkii duufaanta Al Aqsa bartamihii sanadkii 2023-kii. Maanta Lisbono, salaadii Jumcaha oo ahayd markii ugu horeysay ee muslimiinta kadib xabad joojin la dhaqangeliyey oo aan caga badan ku taagnayn, in ka badan 93,000 oo ruux oo muslimiinta Falastiin ah ayaa maanta salaadii Jumcaha ku oogay Masjidul Aqsa oo ka mid ah muqadasaadka Islaamka ee sida weyn loo qadariyo. Runtii waxaa la sheegay inay maanta ahayd maalin u weyn oo shacabka Falastiiniyiintu ay dareemeen inay helayaan xorriyad rasmi ah oo ay islamarkaana ay salaadii waajibka ahayd ay ku ogayaan halkii ay mudneed. Marka Lisbono, waxaa barbar socotay dhibaato kale oo muhiim ah in laga hadlo, caalamka warbaahintana sida Aljazeera ay diiradda saaraysay. Ciidamada cadowga Israa'iil tiro 3000 oo askari ah ayaa la duldhigay dadkaasi magaalada Qudus. Runtii Israa'iil mar walba waxay isku dayeysaa inay cadaadis saarto dadka muslimiinta ah si ay waajibaadkooda u gutaan, laakiin muslimiinta maanta waxay guteen waajibkii Allah duldhigay oo waxay soo buux dhaafiyeen Masjidul Aqsa, barxadda masjidka oo noqotay maanta in indhaha caalamku uu si gaara u eego.
Salaadii ugu horeysay taraawiix lagu tukado 70,000 ayay soo xaadirtay. Jumcihii ugu horeysayna waxaa soo xaadirtay 93,000. Maxaad isleedahay farqi u dhexeeyo iyo muslimiinta tiradan intaan in ka badan mala filin karaa in ay soo buuxdhaafiyaan Masjid Al Aqsa?
Lisbon, marka si la fiiriyo oo la eego suurtagalnimada, waa ay ka badan kartaa haddiiba dhaqangal ay noqoto xabad joojinta ee aan cagaha badan ku taagnayn oo ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar iyo dowlado kale. Maraykankuna waa uu soo xibsiibanaya, dhowr jeerna wuxuu isku dayey, weliba madaxweynaha hadda talada la wareegay Donald Trump, in shacabka Falastiiniyiinta ah dhulkooda si qasaba looga barakiciyo oo la duudsiiyo xaqooda. Muslimiinta Falastiiniyiinta rajo weyn ayay qabaan. Waxaana arkaynay muuqaalo lagu baahinayay Aljazeera iyo warbaahinta kale ee ka dhidhisa dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, dadka oo guryahooda dib ugu laabanaya oo faraxsan. Marka la fiiriyo tirada dadka ee maanta salaadii Jumcaha ku oogay Masjidul Aqsa, 93,000 ah iyo ka badan, iyo sidoo kale dadkii markii ugu horeysay salaada taraawiixda ku tukanaya masjidka, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo la gaaray iyo natiijo rasmi ah oo ay gaareen shacabka Falastiiniyiinta ah marka la fiiriyo halganka ay ku jireen iyo kooxaha nabadda raadinaya iyo kuwa gobonimada u dagaalamaya ee ay qayb ka yihiin dagaalyahanada Cizudiin Al Qasaam oo dabcan runtii halgan weyn u galay marka la fiiriyo muddo sanado ahna jilbaha u dhigtay ciidamada cadowga Israa'iil.
Aad iyo aad. Bal ka waran Cabdulaahi, ma la filin karayaa maadaama bish Ramadaan haddii ay dhammaato maalin weyn oo ciidda ah, waana maalin ay muslimiinta si weyn ugu faraxsan yihiin, Masjidul Aqsa ma laga yaabaa maadaama maaragtay ishi koowaad ee muslimiinta ay ahayd, kadibna markaasi dhankan yaa Sacuudi loo soo wareejiyey, dadkii ugu tirada badnaa ee masaajidka ku tugta in maalintaas ciidda ay noqon karto, mala filin karaa?
Lisbon, sida aad sheegtay, filashadu waxay u badan tahay inay dhacdo, sababtoo ah muftiga masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale culimada waaweyn waxay horey u shaaciyeen in maalinta ciidda ay salaada ciidda ku ogi doonaan Masjidul Aqsa, islamarkaana ay noqon doonto maalin kale oo taariikhda ay dhigi doonto muslimiinta Falastiiniyiinta, iyaga oo halgan dheer kasoo baxay, iyaga oo si rasmi ah dhibaatooyin xadgudubyo waaweyn loo geystay oo dhulkoodii la burburiyey, xaqoodiina la duudsiiyey, islamarkaana weli ay ku rajo yihiin inay deegaankooda iyo muqadasaadka Islaamka ay ilaaliyaan. Sidaa sheegtaba, waxay ahayd qibladii koowaad ee ugu horeysay muslimiinta, waxaana waana meel si weyn loo qadariyo oo Islaamka taariikh weyn ku leh.
Bal Cabdulaahi, ugu dambeyntii shacabka reer Falastiin Waxay markaasi ay hadda ay u dareerayaan in xabad joojintan ay sii dhaqan gasho. Haddii ay markaas sii dhaqan gashona, dadka reer Falastiin waxay noqon doonaan kuwo xoroobay. Ma la dhihi karaa, inkastoo weli ay markaasi ciidamada Israel sida salaadii Jumcaha askar badanba ay markaasi goobjoog ahayd oo cadaadis badan lagu saareeyey, ma laga yaabaa in maaragtay xabad joojintan la kansalo oo mar kale dagaal u qarxo?
Waxaa dabcan toddobaadkii hore, Lisbon, waxaa soo bixaysay arrin ah dagaalyahanada Qasaam waxay sheegeen in Israel mar walba ay jebinayso heshiiskii xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista hore loo dhaqangeliyey. Suurtagalnimada dhowr jeer oo horena isku dhacyo ayaa dhacay. Waxaanay u badan tahay in xabajoojintan ay sacago badan ku taagneen oo Maraykanku uu isagu laftirkiisu xuubsiibanayo. Marka waa macquul, Lisbon, in marka la isfara saaro. Horena dagaalyahanada Qasaam waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo ka wajaha cadowga Israa'iil iyo xulafadooda oo ay ula jeedaan Trump, Maraykanka iyo wixii soo raaca.
Walaalaha muslimiinta ah reer Falastiin waxaan u rajeynaynaa guul in ay markaasi wadankooda uu amni u noqdo. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal muuqaalkan. Haddii aad halkan la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad maaragtay aad soo pagekan soo like garaysid. Sidoo kale haddii dhanka YouTube-ka aad naga daawanaysid, aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.